أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ama bacd. Waa subaxnimo arbaca ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad 1441, oo ku aadan 26da bisha labaad 2020ka. Waa subaxnimo arbaca ah. Waxaa meeshan ku ballansan, haddii Ilaah yidhaahdo, labada fasal ee tartami doona oo kale ah fasalka afraad iyo fasalka sideedaad ee labadaa fasal oo kala tilmaamaya, haddii Ilaah yidhahdo, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose u kala taagan. Insha Allahu tacaala wejigii labaad ayaa inoo soo gabagaboobi doona saako arbaca, haddii Ilaah yidhaahdo. La arki doono ciddii badisay iyo ciddii soo baxday, waan arki doonaa. Waxa aan aqrinaynaa magacyada ardayda ka qayb qaadan doonta tartankan. Waxaan ku hormarayaa fasalka afraad: Saalax Maxamed Cigale, Saabir Maxamed Cigale, Maa'ide Maxamed Cigale, Salma Maxamuud Xasan, Rayaan Yuusuf Sadiiq, Aamina Maxamed Axmed, Faa'iza Maxamuud Cali. Kuwaasi waa fasalka afraad toddobada arday ee uga qayb qaadan doonta insha Allahu tacaala. Fasalka sideedaad ee haddii aan isagana fiirno magacyadooda: Maxamed Yaxye Maxamed, Cabdifataax Maxamed Axmed, Cabdilatiif Jaamac Cabdulle, Cabdiraxiin Cumar Cabdi, Yaxye Bishaar Axmed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Yaxye Cusmaan Maxamed. Kuwaasina waa fasalka sideedaad ee ardayda uga qayb qaadan doonta tartanka insha Allahu tacaala inta uu socdo, oo toddobada arday noqon doonta. Haatanna waxaan u gudbayaa lambarada la qabsanaya ee maadooyinku ay ku xusan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormarayaa fasalka afraad: 8, 12, 14, 17, 19, 21, 25, 29. Lambaradaasi waa lambarada ay maadooyinku ku xusan yihiin insha Allah la qabsan doono fasalka afraad. Fasalka sideedaad ee haddii aan u gudba iyagana lambarada ay maadooyinku ku xusan yihiin: 51, 55, 57, 59, 61, 64, 67, 70, 77. Lambaradaasina waa lambarada ay ku xusan yihiin maadooyinka fasalka sideedaad ee. Waxaan haddana sheegi doonaa ama aan ku dhawaaqi doonaa labada lambar ee insha Allahu tacaala maadooyinka say u kala horreeyaan ama fasalka lagu bilaabi doono, si aan u ogaano. Labada lambar ee la kala qabsan doono waa lambarka 23, lambarka 21, 23, 21.
أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من
Haatanna si ay noogu soo bilowdaan waxaa qabsaday oo su-aalaha lagu horumarin doono, haddii Ilaah yidhaahdo, fasalka afraad oo qabsaday 21, kaa ay ku xusnayd su-aasha koowaad in lagu bilaabo.
يجود الله
Haatanna waxaa inoo bilaabanaya tartankeenii insha Allahu tacaala iyo su-aalo weydiiskii. Waxaan kusoo dhaweynaya macalimiinta insha Allah.
منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين
Bismillaah, magacaygu waa Faa'iize Maxamuud Cali oo ka socota fasalka afraad. Maanta oo Arbacaha waxaa inoo tartamaya anagoo ah fasalka afraad iyo weliba fasalka sideedaad ee fasalka afraad anagoo ah. Meeshaan waxaan u imaanay guul iyo guul darro insha Allah. Waxaan rajeynaynaa fasalka afraad guul wacan insha Allah.
أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي.
Bismillaah, magacayga waa Muscab Xasan Axmed. Waxaan u hadlayaa tartamayaasha fasalka sideedaad ee tartankan soo socda. Waxaan bixi doonaa insha Allah walaalaheena fasalka afraad. Waxaan rajeynaynaa guul insha Allah. Laba dhagax hadii la isku dhufto mid baa jabo insha Allah. Hadday badiyaan waa anakoo badinay, haddaan anaka badin waa ayakoo badiyaan insha Allah. Guul waa rajeynaya.
والعلا أقدامي تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور.
Bismillaah, anuu magaca Cabdiraxmaan Jaamac Maxamuud oo u hadlayo fasalka form 4. Maanta oo Arbaca waxaa tartamaya fasalka sideedaad ee iyo afaraad. Annagoo bahda form 4 waxaan codkeena siinaynaa fasalka afaraad. Guul wacan.
من إقدامي إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Yuusuf, kana socdo fasalka 11aad. Maanta oo Arbaca ah waxaa inoo tartamaya fasalada kale ah sideedaad e iyo afraad. Haddaynu nahay bahda fasalka 11aad, codkeena waxaa ugu shubayna afraad. Guul wacan.
منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين.
Bismillaah, magacay waa Felis Jaamac Cabdille, ka socota Form 2A. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalka sideedaad E iyo afaraad. Haddaanaan baada Form 2A, waxaa codkeena siinaynaa afaraad. Guul wacan insha Allah.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في
Bismillaah, anigoo ah Yaasir Cabdiraxmaan Malaq una hadlayo Form 2B. Maanta Arbacaha waxaa inoo tartami doona fasalka sideedaad e iyo fasalka afaraad. Haddaan nahay bahda fasalka 10aad B, codkan waxaan siinaynaa fasalka afraad. Guuleysta, guul wacan insha Allah.
وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه
Magacaygu waa Ramla Cali Maxamed oo ka socota fasalka sideedaad ee. Maanta Arbaca waxaa tartamaya fasalka sideedaad ee iyo fasalka afaraad. Haddaan baha fasalka sideedaad B, waxaa codkeena siinaynaa fasalka sideedaad ee. Guul wacan insha Allah.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن
Bismillaah, anigoo ah ayaan kala socota galaaska toddobaad. Maanta oo Arbaca waxaa inoo tartamaya sideedaad ee iyo afraad. Haddaanu ahna bahda toddobaad, codkeena isku duuban waxaan siinaynaa afraad. Guul wacan insha Allah.
يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaah, magacayga waa Ikhre Maxamed Cabdulaahi, kana socota galaaska lixaad. Maanta Arbaca waa inoo tartamaya laba fasal oo kale ah fasalka afaraad iyo fasalka sideedaad ee. Haddaan nahay bahda fasalka lixaad, codkeena waxaan siinaynaa fasalka afaraad. Guul wacan insha Allah.
وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا.
Bismillaah, magacayga waa Xafsa Cali Maxamed oo ka socota galaaska fasalka shanaad. Maanta Arbaxa waa inoo tartamaa fasalka afaraad iyo fasalka sideedaad ee. Haddaan naabaha fasalka shanaad isku duuban, waxaa codkeena siinaa fasalka sideedaad ee. Guul wacan insha Allah.
في إتمامي أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض.
Haatanna waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeennii saaka inoo soo bilaabay subaxnimo Arbaca ee dugsiga dhexe sare ee Alfurqaan, kaasoo ku ballansanaayeen wejigii labaad saaka inaan soo gebagabayno labada fasal ee kale ah fasalka sideedaad e iyo fasalka afraad.
والعلا
Natiijadoodii ayaan fiirinaynaa iyo natiijadii la kala keensaday. Qaybtii dhexe waxaa lagu kala nastay fasalka afraad oo haysta 8 dhibcood oo afartii su'aaloodba ka jawaabay, iyo fasalka sideedaad e oo haysta 4 dhibcood oo afartii su'aalood laba ka midana gartay, laba ka midana garan waayey. Qaybtii labaad ayaa la isla soo gaaray. Qaybtii labaad fasalka afraad waxay ka jawaabeen saddexdii su'aalood la weydiiyey laba ka mida, waxay heleen 4 dhibcood, meesha fasalka sideedaad iyaguna ay heleen si la mid ah 4 dhibcood oo laba su'aalood ay ka jawaabeen, hal xabana ay garan waayeen. Sidaa darteed qaybtii dambe 4 iyo 4 baa ayaa la kala keensaday. Markii la isku darto wadarta guud ee fasalka afraad 12 dhibcood ayay keensadeen, meesha fasalka sideedaad ee ay keensadeen 8 dhibcood. Saa ciyaartu waxay ku dhammaatay 4-0 oo guushu ay ku raacday fasalka afraad. Arbacada soo socota insha Allahu tacaala waxaa inoo tartami doona oo wejiga saddexaad inoo bilaabi doona fasalka afraad oo kan maanta tartamaya iyo fasalka lixaad oo horay bannaanka inoogu sii fadhiyey insha Allahu tacaala. Fiinaalkana waxaa fadhiya oo ka sii dambeeya insha Allahu tacaala oo bannaanka yaalla fasalka form 4 oo labada fasal ee isku dhici doonta arbacada soo socota. Midkii soo baxa ayay isku dhici doonaan kuwaasoo bannaanka inoo sii fadhiya. Waa arbacada dambe insha Allahu tacaala. Guul ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.